Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Malaayiin qof oo ku dhibaateysan abaaraha ka jira Soomaaliya. Turkiga oo Soomaaliya ka hirgelinaya saldhig ay degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Xaaladda degmada Jalalaqsi oo maanta degan ay kulamo gaargaar ah ka socdo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo Ukraine ka geystay weerar ba'an. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilaawno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa burburiyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa sirdoonka qaranka iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor Gaashaanle Dhexe Saahi Jaamac Faarax Jarir ayaana sidoo kale waxaa laga sameeyey deegaanada Galka Saalimo, Diirafuul iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intay socdeen howlgalladan, ciidamada ayaana sidoo kale waddooyinka waxay ka soo saareen miinooyin ee kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sii shaacisay in ay sii xoojin doonto howlgallada culus ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dib u bilowday howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Malaayiin qof oo la dhibaateysan abaaraha ka jira Soomaaliya. Maxamed Mursal ayaa ka waramaya.
In ka badan 4.6 milyan oo qof oo ku kala nool guud ahaan dalka Soomaaliya oo u dhiganta ku dhowaad ruuc ka mid ah dadweynaha dalka ayaa waxaa si weyn u saameysay xaaladda abaaraha, sida ay sheegeen mas'uuliyiin maxalli ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hay'adaha wadashaqeynta la leh ay tilmaamayaan in ugu yaraan 1200 oo qof ay barakaceen intuu dhexaysay Setembar ilaa Disembar, xilli qiimaha biyaha uu sare u kacay, cuntadu qaaliyowday, xooluhu dhammaanayaan, islamarkaana nolol maalmeedkii dadku u adkaaday, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay OCHA. Intaa waxaa dheer, in ka badan 75,000 oo arday oo ku kala nool dalka oo dhan ayaa xaaladda noocan oo kalea ku qasabtay inay isaga baxaan waxbarashada. Xilli uu gabagaba yahay sanadka 2025-ka ayaa qorshaha gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya ee loo baahnaa waxa uu dhammaa 1.4 bilyan, waxaase la helay oo keliya ku dhowaad 370 milyan, taasoo u dhiganta ruuc ka mid ah lacagtii loo baahnaa oo la waayey. Qaramada Midoobey ayaa dhowr mar ka digtay arrimaha abaaraha Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in Soomaaliya xilligan ay ka jiraan abaaro daran, loona baahan yahay in hay'adaha ku shaqada leh ay deg dega ugu jawaabaan xaaladan bini'aadinimo ee ka jirta Soomaaliya.
Turkiga oo Soomaaliya ka hirgelinayo saldhig diyaaradaha qumaatiga u kaca. Cabdiyeer ayaa ka waramaya.
Dowladda Turkiga ayaa waxay shaacisay in Soomaaliya ay ka hirgelisay mid ka mid ah garoonada ugu casrisanaa, kaasi oo ay ku degi karaan diyaaradaha helicopteriska iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano droniska, islamarkaana qayb ka qaata duqeymaha ka dhaca inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda difaaca wadanka Turkiga, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka taageereen dhinacyo kala duwan, waxaana uu tilmaamay in hadda la hirgeliyay nidaamka hawada ah ama garoon diyaaradeed oo rasmi ah, kaasoo wax weyn ka bedeli doono howlgallada imika ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Turkigu waxa uu sheegay in iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu uu yahay mid weyn, islamarkaana Turkiga uu tababaro dheeraad uu siin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka difaaca waxa uu tilmaamay in isbedel weyn lagu sameeyey xerada Turkisom, islamarkaana tababar sare lagu siin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale saraakiishooda. Waxa uu tilmaamay in diyaaradaha Turkiga iminka waxay ka dambeeya isticmaali doonaan garoon gaar ah oo laga fuliyo howlgallada inta badan ay ka sameynayaan gobolada dalka Soomaaliya.
Diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamo Turkish ayaa lagu arkaya furmaha dagaal ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada. Waxaana ka mid ahaa dadka halkaasi gaaray taliyaha xerada ciidanka xoogga dalka ama xerada Turkisom ee lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Turkiga uu doonayo inuu qayb ka noqdo duqeymaha diyaaradeed iyo howlgallada tooska ah ee laga fulinayo Soomaaliya. Heshiisyo waaweyn oo dhinaca difaaca ayay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka difaaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Turkigana waxa uu sheegay inuu kordhin doono taageerada dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la sii doono.
Xaaladda magaalada Jalalaqsi oo maanta degan kadib kulamo gaargaar oo socdo. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Maya, hadda alxamdulilahi, hadda wax dhibo ma jiraan. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi oo dhan ku dhex jiro. Hadda biyuhu hawshu waa degan tahay. Ciidamadu waa la kala sikiyey, waa la kala raray, qolo walba meela degtay oo la dejiyey. Waxaana haddana kusii dhex jiro ciidamada Jabuuti ah, hiil walaalaha dhex joogo oo qolo walbaba kormeer ku ah. Annaga odayaashaana maanta waa dhex taagannahay oo dhan walba u ordahaynaa. Haddana odayaal kaloo dhaqana waxaa nooga soo socda meesha la yihahdo Buulobarde aan sugaynaa. Hawshu kolley waxay ku dhammaan doontaa wanaag.
Waa garta. Marka ma la kulanteen dhinacyadii dagaalamay?
Maxda dee waa la kulanay, xalaydaa la kulanay, saakaa la kulanay. Marka qolo walbaba kolley waa la hadlayna. Annaga hadda weli waxaan taagannahay xabad joojintaa taagannahay. Wadahadaladii kale waa noo dhiman yihiin oo weli nooma furmin. Xabad joojintaas markay noo hirgasho oo xabadda naga istaagto oo sal fiican la helo oo warka kalena u gudbayna haddii la yidhahdo.
Waa garta. Marka guddoomiye mayse aragteen maanta oo ma la kulanteen?
Gudoomiye xalas ku kayna dambeysay. Saakana kolley inaan waa ballansanay inaan aragno, laakiin weli isma arkin, waa is arki weyne oo mashquulkan kala mashquulo kala fara badan kala dhex galay.
Waa garta. Marka guddoomiyaha xalay waa la kulanteen sidaad ii sheegayso, maxaad kala hadasheen?
May, aniga hadda wax kale kama hadlin. Waxaan kala hadlaynay ciidamadan, ciidamadaada maxay meeshii saldhig saldhigyadii marka hore joogi jireen ha kala joogaan. Nimankaa kalena xaafaday joogayaan. Wax kaloo dhaqdhaqaaqay xaragaa dambeeyay kan dhicin. Kolley ninka hadda xiran oo meesha ku xiran, ninkaasna inaana siisaan kaa rabnaa haddaan wax kala imaanaan. Marka xoogaa ninka wuxuu yidhahday waxay gaartay hawsha waa hawl dowladeed, dowladii dabada la gashay. Warbixino badan oo gudbiyey, warbixino badan oo kusoo dhacaayo. Marka dhankaasaan maxay tag xoogaa war iiga xiran yahay. Dhankaas markaan warkaan kasoo dhameeyana waa iska imaanaynaa, waan idigu wareejinaa waan ugu yeeray ninka.
Waa gartay. Nabdoona, maxaa ka jiro in xaafadihii degmada uu barakac uu ka bilowday oo dadka qaarkood magaalada isaga baxeen?
Taasi waa la barakacay, been maaha taas. Magaalada waa laga qaxay. Xalay waxaa ugu sii xooganaato. Shalay dad baa cararay markay xabaduhu bilowdeen. Siday u carareen kuma soo noqon. Dadaa maayada xalay haddana cararay. Wallahi magaalada wax jooga waaba yaryihiin. Dadka hadda magaalada xaafadaha ku nool oo xaafadaha degan waa yaryihiin. Dadku way barakaceen, waa la kala cararay.
Waa garta. Marka
Xagee nin walba xagee kugu dhago oo maxay madaxa derbiga madaxa la geli kartaa waa walba yahay.
Waa garta. Marka dadku waa barakaceen sidaad ii sheegaysana, maleeshiyaadkan wada dagaalama waxaa ku kala dhex jiro ciidankii Jabuuti. Marka xal kale ma la waayo oo ah in si deg deg arrintan loo soo afjaro?
Wallahi in arrintaas afjarkeedu maanta culays uu keenay oo wuxuu markaa hadday culays yihiinna culayska ina lasii jaadeeyay u baahan tahay. Hawl culus oo hawshaan waxaa la isku hayaa wax culus ah. Nin walba siduu wax u rabaa, nin walba siduu uu wax u rabay inuu arkin. Marka waxa dhan culayska keena nin walba siduu wax u rabaa. Qolada si waxay u rabtaa, ninkaana si uu wax u rabaa. Marka labadii rabitaana xoogaa iska hor timid, taasaa marka xoogaa culayska keenaysa mooyaane waa iska dhamaanaya.
Waa gartay.
Haddana sidaan rajaynayno insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhamaataan rajaynayna.
Waa gartay. Goorma rajaynaysaan in arrintan soo gabagabaysaan?
Wallahi rajada noogu wanaagsan kolley haddii ay dib noogu dhacdo berito inay wax soo gabagabaan rajaynaya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Zelenski ayaa sheegay in Ruushka weerar ba'an habeennimadii xalay uu ka geystay Ukraine, isagoo adeegsanayo in ka badan 600 oo diyaaradood iyo sidoo kaleenta 30 aan duuliyaha lahayn. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerarkaas, islamarkaana waxaa halkaasi dhaawacyo kala duwan ay kusoo gaareen caruun, ayuu yiri. Putin weli ma aqbalin inuu joojiyo dagaalka, ayuu yiri madaxweyne Zelenski. Howlwadeenadaasi ayaa sheegay in Ruushka uu ka go'naa duqeynadaasi uu xalay kusoo qaaday Ukraine. Weeraradan cirka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleenta madaxweynaha Zelenski ee Ukraine ay kulamo gaargaar ah ku yeesheen magaalada caasimadda ee Istanbul, sida loo dhexgala xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Waana intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaa kankiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.